Wafdi ballaadhan oo ka socday guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u qaybiyey deeqaha dowladda Itoobiya ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan galbeedka Somaliland, taasi oo maanta si rasmiya gobolada Awdal iyo Gabiley loo gaarsiiyey. Mas-uuliyiinta guddida abaaraha Somaliland oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Abaartayna haysata oo imtixaankeeda ah runtii Ilaahayna aynugu sabrayno inagama qarsoona. Dadkeennuna runtii arrinkan way u guntadeen, shacab iyo dawlad labadaba. Cid kasta oo maanta dadkaa jilicsan u gurmatana Ilaahay ajri ayay ka heli doonaan. Waxaase runtii aynu sheegaynaa inay abaartii sii labalaabantay, ay sii cuslaatayna. Iyadoo taasi jirto, haddana awooddeennu marba intay noqoto waxba kala hadhi mayno. Waxaa runtii aanu sheegaynaa, haddii aanu nahay guddidii taakulaynta qaranka, in aynu bilaabayno runtii doorkan olole culus oo inta awooddeenna ah oo aynu ugu talagallay dadka jilicsan bari iyo galbeedba wixii aynu gaadhsiin karno inaynu gaadhsiinno. Waxaynu ugu talagallay dad 80,000 oo qof kor u dhaafay in aynu gaadhsiinno oo dadkaa jilicsan ah wixii aynu kari karno ee raashin iyo biyo labadaba ah. Raashinkaasi waxay weeye 41,000 oo qoys baa loogu talagalay in la gaadhsiiyo, laakiin maadaama duruuftu adag tahay, halkii qoysba labaa laga dhigi doonaa. Deedna waxay noqon doontaa 82,000 ayay noqon doonaan dadka aynugu talagallay. Weeye runtii dadka aynugu talagallay jilicsan ee gobolka Awdal iyo Selel iyo jiiddaasi, runtii waxaynugu talagallay ilaa 6,000 oo 12 u noqon doona dadkaa jilicsan in la gaadhsiiyo. Ilaa 8,000na waxaynu ugu talagallay Gebile inay gaadho ayaynugu talagallay. Waana raashinka iminka lagu wareejinaya ee maanta bilaabmay, insha Allah.
Waxaanu ku sii adkaynayaa uun iskaashatadii halkan joogtay ee gaadiidku hawshaa way qaabileen, si nadaamsan oo fiican bay u qaabileen. Waxaannu codsanaynaa kuwa bariguna ilaa saa dambe inay diyaargaroobaan, iyaguna inay halkaa Berbera diyaar ku ahaadaan oo hawshaa u diyaargaroobaan.
Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waxaynu weydiisanaynaa roob. Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhergaaye. Ilaahow roob nasiibaan leenahay. Ilaahow waadna aragtaaye. Ilaahow baahida naga soo furo. Intaa dabadeed waxa weeye aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida taakulaynta qaranka oo run ahaantii dadaal badan, dadaal badan muujisay, oo aynu arkayno habeen iyo maalinba inay wax ururin safar ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahad loonu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa guddida qaranka ee guddida taakulaynta qaranka. Run ahaantii aan u mahadnaqaynaa dawladaha inagu caawiyey raashinkaas maanta aynu madaxiisii qaybinayno. Haddii aanu nahay guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel, run ahaantii sida aad noo soo gaadhsiiseen baanu u guddoonnay, waananu gaadhsiin doonnaa dadka ay baahida u daran hayhayso.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurageliyey inaan goobjoog u ahaano oon markhaati ka ahaano howlahan gurmadka mataqaana abaaraha. Laakiin waxaan dul istaagi lahaa marka ay ummadi ay qalad gasho, ay dembi gasho, ay mataqaana dariiqii Ilaahay u jeexay ay ka leexato, waxyaabaha Ilaahay inta badan subxaana wa tacaala uu ku ciqaabo ama uu ku edbiyo waxa ka mid ah abaaraha ka mid ah.
Mas-uuliyiinta gobolada Gabiley iyo Awdal oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay deeqdani dadkani la gaadhsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Jaamac, koley raashinkaasi waa 4000 oo qoys waan kula wareegnay guddida heer qaran. Waxaa kale oo garab socda 100 booydood oo shalay ay nagu soo wareejisay guddida heer qaran oo iyaguna aanu bilownay xalay. Waxaanu intaa maanta aanu ka qaybinaynaa 1150 qoys oo u dhigma 2300 oo qoys ayaanu maanta bixinaynaa fayskii hore. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa guddida heer qaran iyo madaxda gobolka. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, aad baad u dadaasheen, dadaalkiinana kasii labanlaaba.
Ilaahay baa marka ugu horraysa mahad leh. Maanta innagoo iskugu nimid wax khayr qaba oo inaynu dadkeennii oo tabaalaysan gargaarno oo aynu gaadhsiinno raashinkan. Marka ugu horraysa halkan waxaan salaan iyo bogaadin run ahaantii hawsha uu hayo dalka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay dadaalkaa dalkaaga iyo dadkaaga ugu jirto Ilaahay khayrkeeda iyo xasanaadkeedaba ha ku siiyo adiga iyo dowladdaadaba. Mar labaad guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ayaan iyagana xalkan ka salaamaya runaantoo leeyahay, idinkuna Ilaahay xasanaadkaa khayr ha idiigu bedelo oo wax wanaagsan ayaad qabanaysaan.
Halkan maanta inaannu ka bilowno qaybintii ugu horraysay ee raashinkii aannu ku haynay gobolka Gabiley, khaasatan degmadan Wajaale, ee inaga soo gaadhay dowladda aynu walaalaha nahay ee Itoobiya iyo intii ay ku soo dartay guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, oo maanta halkan aannu ka qaybinayno qaybtiisii ugu horreeyey labadan gobol, Gabiley iyo Awdal. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay, waanaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha heer qaran.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.